Raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka duhur ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka iyo waxgaradka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan oo dalbaday in gargaar deg deg ah lala soo gaaro. AMISOM oo magacii laga bedelay, wakhtiga ay Soomaaliya joogaysana la soo gaabiyey. Xoogaga Ahlu Sunna oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaanaha hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo laba galab u kala jabay kadib khilaaf soo kala dhex galay. AMISOM oo baaris amni ka bilowday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhowaan Al-Shabaab ay weerareen. Dagaal geystay khasaare uu ka dhacay Shabeellada Hoose iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay go'aanka golaha ammaanka ee howlgalka ATMIS loogu bedelay magacii hore AMISOM. Akhbaaraadka dibaddana warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan ciidamada Ruushka oo isaga baxay goobo muhiim ah oo ku yaala Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu door korona warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo inta kasii faahfaahsan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda milaadigan ay ku beegan tahay 1da bisha afaraad sanada 2022. Aynu ku bilownay deegaanka Ceelcadda oo jiha ahaan magaalada Beledweyne kaga beegan dhinaca galbeed, islamarkaana u jira 25 kilo 75 kilomitir, ayaa dadka ku nool waxaa waqtigan ay wajahayaan xaalad nololeed oo aada u daran. Ceelcadda waxay ka mid tahay deegaanada sida ba'an ay ugu dhufatay abaarta ka jirta dalka. Waxaa intaasi u dheer in deegaanka Ceelcadda ay ku nool yihiin boqolaalo qoys, kuwaas oo ay noloshooda ku tiirsan tahay beerashada beeraha xilli roobaadka, iyo sidoo kale ay waqtigan aysan haysan wax nolol ah marka laga yimaado in dadka kuwa xoogsatada ah ee halkaasi ku nool haddii ay xaalad caafimaad ay soo wajahday aysan lahayn goob caafimaad oo ku taala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, maadaama isbitaalka halkaasi dhowaan laga hirgeliyay ilaa iyo hadda uusan shaqo bilaabin. Goobihii waxbarasho ayaa ka mid ah, hal iskuul ayaa ku yaalla, hase ahaatee ilaa iyo hadda duruus ma bixiyo. Ugu horreyn shiiqa deegaanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa Hiiraanweyn la hadlay.
Walaalayaal, halkaan aan taaganahay waa degmada Ceelcadda, gaar ahaan isbitaalka degmada ayaan taaganahay. Waad u jeedaan isbitaalka mataqaana dayac weyn ayaa ka muuqdo, waa uu dayacan yahay. Waxaan codsanaynaa ummadda mataqaana waxaa waaye muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda, isbitaalka inay dayactiraan iyo goobaha dhammaan mataqaana waxaa waaye dayacan, sidii mataqaana waxaa waaye iskuulka camal. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala inay goobahaas mataqaana waxaa waaye noo dayactiraan. Caafimaad la'aan meesha mataqaana waxaa waaye goobta caafimaadka way dayacan tahay, in la dayactiro si caafimaad mataqaana goob caafimaad mataqaana waxaa waaye loo helo, iyo goobo mataqaana waxaa marka waxbarasho mataqaana waxaa waaye dhammaan loo helo.
Waxaan nahayse caafimaad la'aan, waxaan nahayse waxbarasho la'aan. Waxaan codsanaynaa walaalaha dal iyo dibid meel kastoo joogaan inta wax haysata wax taarashaan u baahannahay. Waxaan rabnaa walaalahaynow wax taarashaan rabnaa, iskoolkaas in noola dhisaan rabnaa, caafimaadka in noola dhisaan rabnaa. Waad u jeediin caafimaadka sidaas noogu dayacan yahay. Waxbarashada iskoolka weligii sida loo dhiso wax laguma baran, wax laguma baran, wax laguma baran. Haddana waa sii jajabayba, meelaan la deganaan waa ujeediin foolxumada ay qabto meeshaan. Haddii maalinkii caafimaadkan la dhisi haddii la galo oo wixii haddii ilaahiin daawo la keeno oo shaqaalo la keeno, Ilaahay ayaa lagu mahadi. Ishaan ma lahaateen, ishaan ma lahaateen. Qofkii meeshaan ku xanuunsado, gabdho fooshiya haddii ilaahay magaalada loo qaadaa Beledweyne 70 kilomitr. Dhibkaasaan haysto wix nagula dhaam inaan la taartaan rabnaa. Walaalahayna codsigaas u nahay in wax noola qabtaan rabnaa.
Isbitaalka in noola dhisaan rabnaa, noola dayactiro, wixii Ilaaha lagu mahadiyey, daawo aan helno, dadnimo aan helno, degaankaas in noola nooleeyaan rabnaa. Waktiga Ramadaanka Ilaahay baa risaq bixiyo, Ilaahay baa risaq bixiyo. Qofkii asagoo cawiyi maalin biyaha cabbaa, qofkii dab shidan waaye, Ramadaana isku soo wajahan yahay, kolba xaalkiisa Ilaahay baa garana, nin wax garanaya loogu sheekayn ma.
Waxaan codsanaynaa isbitaalkii saasuu diican yahay oo Ceel Cadde oo degmada ku yaal waad ujeediin. Iskuulka wax lagu baran lahay oo ummadda dilaayra ama isku maqli laheed ama dilaayra ay ugu bixi laheed dilaayra baadiyaha oo dilaayra meel kasta ay dilaayra wax ugu qabsan laheed. Haddii Ilaaha yidhaaha waqti dhow wax laguma barin, waa burburi, waa hallaabay, wax laguma barta, dan iyo duruufaa diiday. Wax naga soo saacidiyo maanta haddii Ilaah yidhaaha gacan naga siina waalan unukun xoog baan u weyno. Haddii anukiyaa maanta haddii Ilaah yidhaha farhayna ar hebel munidha iyo hebel saas kusoo baxay iyo hebel waxba la siiyay bay taagan tahay. Waxaan u codsanaynaa marka arrintaas inagala caawiya islaamka haddii Ilaahay yidhaha ummadda Ilaahay hoos Ilaahay wax siiyaan u sheegaynaa. Dal iyo dibid ha joogeen, walaal godob ha ahaada, mid koreeya ha ahaada, ninkii wax la baxa asaa adduunya aakhira anficaysa.
Ugu dambeyn, Daa'uud Cabdi Salaad oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii oo dib u dayactir u heli lahaa isbitaalka iyo sidoo kale iskuulka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Ceelcaddaan joognaa. Meeshaan waa MCH, waxaa ka dhisan laba qol. Waad arkaysaan in ay labada qol aad iyo aad u dayacan yihiin. Waxaan rabnaa ee aan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex baan leenahay walaalaha muxsiniinta ah meel bay joogaan iyo cid kasta oo danaynaysa in mataqaanaa haddii deegaanka Ceelcad inay wax u qabato meel bay joogto. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa isbitaalkaas dayacan ay dayactiraan, noo furaan, xarun caafimaad noogu furaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleeto oo naga dayacan goobta waxbarasho xagga iskuulka, asagana mataqaanaa dee dayac badanaa ka jiro, waa burbursan yahay, in noola hagaajiyo, noola furo, mataqaanaa haddii waxbarasho guud aan ka helno halkaas. Waa codsiga labaad aan codsanayno.
AMISOM oo laga bedelay magacii hore islamarkaana la soo gaabiyey wakhtiga ay joogayaan Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod la isku raacay ku ansixiyay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya loo soo gaabin doono ATMIS, kaa oo lagu bedeli doono magacii hore ee AMISOM. Qaraarka la meel mariyay howlgalka cusub ayaa lagu xusay in si aayar aayar ah loo dhimo shaqaalaha howlgalka oo haatan ilaa 20,000 oo isugu jira military, police iyo shaqaale rayid ah ilaa la gaarsiiyey eber sanadka 2024-ka. Howlgalkan cusub ee ATMIS ee bedelaya howlgalka AMISOM ee waqtigiisu ku idlaa Khamiistii shalay ahayd ayaa waxa uu ka shaqeyn doonaa inuu u diyaariyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya inay la wareegaan mas'uuliyadda amniga dalka, sida ay baahisay wakaaladda wararka AFP. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo bishan hayay xilka madaxweynaha Golaha Ammaanka ee wareega ayuu ku dhawaaqay in qaraarka la meel mariyay kadib bilo badan oo lasoo yeeshay wadahadallo wax ku ool ah. Bilowgii bishii hore ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu taageeray sii socoshada howlgalkan, isaga oo ku taliyay in howsha dhimista loo qaybiyo ilaa afar weji.
Xogaga Ahlu Sunna ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan xoogaga hubaysan ee Ahlusunna oo fadhigoodu yahay deegaanka Bohol ayaa maanta ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xoogaga Ahlusunna oo watay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa maanta waxa ay gaareen deegaano u dhexeeya Bohol iyo Dhuusamareeb, sida dadka deegaanka ay sheegayeen.
Dadka ku nool deegaanada ay tageen xoogaga Ahlusunna ayaa sheegaya inay arkeen iyagoo gaaf wareegaya deegaanada ay gaareen oo ay gacanta ku hayaan Ahlusunna, balse aysan jirin cabsi dhinaca amniga ah oo ay dareemayaan. Deegaanada u dhexeeya Bohol iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxay u kala jabeen laba garab kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay kaa uu ka dhashay liiska ay xali soo saareen guddiga doorashooyinka. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay xalay ku dhawaaqeen natiijada kuraasta baarlamaanka 11aad ee labada aqal, waxaana liiskaasi ka maqnaa kuraas horey loo doortay, kuwaasi oo aan lagu dirin kuwa la shaaciyey. Warqad xalay ka soo baxday guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu shaaciyey liiska xildhibaanada labada aqal oo laga soo doortay dowlad goboleedyada, waxaana laga waayey oo ka maqnaa liiska Fahad Daahir Axmed Fahad Yaasiin oo ah taliyihii hore ee NISA oo horay kursigiisa uu hakiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, hase ahaatee uu sii daayey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale kuraasta kale ayaa waxaa ka maqan xubno la shaaciyey, kuwaasi oo guddigu ay ka reebeen, horeyna loo sheegay in aan la marin habraaca saxda ah ee doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale xogayaha golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxay si wadajir ah ugu dhawaaqeen natiijada doorashada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ka dhacday shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir.
Tirada ka soo baxday oo soo gudubtay oo liisaskooda ay noo soo gudbeen waa 299. Aqalka sare 54 xubnood iyo aqalka hoose oo 245 xubnood. Muddo dheer ayay doorashadu soo socotay, laakiin Ilaahay mahadiis caaway waxaan rabnaa inaan soo gudbinno in golihii shacabka iyo aqalkii sare oo guud ahaan soo dhammaaday ay diyaar ay yihiin in loo qabto shaqooyinkay u baahnaayeen, sida shahaado la siiyo, la dhaariyo, loona gudbiyo xaruntoodii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku shaqayn lahaayeen. Waqti dheer bay Soomaalidu eegeysay, laakiin caaway waxaan ugu bushaaraynaynaa in aan shaacinay golihii shacabka, baarlamaankii Soomaaliya iyo aqalkii sare, si ay dalku hore ugu dhaqaaqo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay ka saaro. Halkaa albaab baa u furan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in albaabkaasi noqdo albaab khayr qaba oo ay ummaddu ku nasato, dowlad wanaagsan oo ummadda hogaamisa oo horumarisana Ilaahay ugu deeqo.
Dagaal geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkani mar kale noo faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen saldhig ciidamada AMISOM ee ku yaala deegaanka Buulo Colow oo hoostaga degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayaan iyo madaafiicda ay ridayeen ciidamada AMISOM, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku dhaawacmeen dad rayid ah. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Buulo Colow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu haatan ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada AMISOM ay ku sugan yihiin saldhigooda. Dagaalkan ka dhacay deegaan hoostaga degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli xalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Buulamareer, ay muddo kooban la wareegeen, kadibna isaga baxeen markii dambe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay go-aanka golaha ammaanka ee howlgalka AMISOM magaca loogu bedelay. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo dhoweysay qaraarka Golaha Ammaanka ee dursigiisu yahay 2628/2022 ee ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo si wadajir ah u meelmariyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go'an tahay in ay si buuxda u xaqiijiso wareejinta mas-uuliyadda amniga oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxa uu ka tarjumi doonaa khatarta sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo in la burburiyo ciidamo badan oo guurguura si ay u taageeraan ciidamada ammaanka Soomaaliya ee howlgallada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku ammaantay xubnaha golaha taageeradooda intii ay socdeen doodaha farsamada, waxaana ay rajaysay in ay si dhow ay u wada shaqaynayaan xaqiijinta hirgelinta wax ku oolka ee ATMIS si loo gaarsiiyo qorshaha kala guurka Soomaaliya.
AMISOM ayaa waxa ay baaris ka bilowday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay dhowaan weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkani mar kale inoo faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Jimcaha ay bilaabayaan baaritaan amni oo lagu sameyn doono xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo dhowaan weerar ay ka geysteen dabli hubeysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay AMISOM waxaa lagu sheegay in inta baaritaanka uu socdo garoonka dowladaha Muqdisho loo ogolaan doono keliya inay galaan dadka safraya ama dadka ka dhoofaya garoonka dowladaha. AMISOM waxay 1da bisha afaraad ee Abriil 2022 baaritaan amni ku sameyn doontaa gudaha saldhigyada Xalane si ammaanka loo hubiyo. Saldhigga waxa uu ahaan doonaa mid si buuxda loo xiri doono ilaa 2da Abriil, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay AMISOM. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerar ka geysteen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaa garoonka dowladaha ka jirtay cabsi amni, taas oo keentay in AMISOM ay maanta xerada Xalane ka bilowdo baaritaanka dhacdadii halkaasi ka dhacday dhowaan.
Waa tahay dhegaystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Marmarkana qodobkii dibadda. Ciidamada Ruushka ee haystay wasaaradii hore ee laga dhili jiray qubadda nukliyeerka ee Ukraine ayaa halkaasi isaga baxay, sida ay sheegeen shaqaalaha warshadaasi. Sida ay tabaaxday shirkadda qaranka ee nukliyeerka Ukraine, shaqaalaha ku sugan warshadda ayaa sheegay in haatan aysan jirin cid iyaga ka baxsan oo goobtaasi ku sugan. Goor sii horeysay shirkadda waxa ay sheegtay in ciidamada Ruushka ay sii ruqaasanayeen una sii ruqaasanayeen xadka Belarus, iyagoo halkaasi ugu tagay koox yar. Ku dhawaaqista ayaa u muuqata mid lagu xaqiijinayo warar sheegayay saraakiil warar ay sheegeen saraakiil silsare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka, kuwaas oo Arbacadii sheegay in goobtaasi oo Ruushka isaga baxayo. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad duhurnimadan oo Jimcaad ka dhegaysanayseen raadiyaha Hiiraanweyne, dhegaystayaal, inta ayuu ku yahay. Warka waxaa soo saaray Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Cabdimajiid Aweys ayaa soo jeedinayay, Muuse Cali Xirown oo farsameynayay. Tan iyo intaynu mar kale dib hawada kaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo.